Magacayga Maxamed Mursal Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaynu joognaa diyaaraddii. Waxaanu nahay ciidankii Mudug ka soo gurmaday. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa. Howlgal baanu u nimid meesha, isagiina sidii loogu talagalay baan u fulinay. Insha Allah inta ka hartayna insha Allah waa israacin doonaa. Dee guul baan idin rajaynayaa.
Dagaalkan saaka see u bilaabmay?
Dagaalkani saaka wuxuu ku bilowday, dee nimanka kani waa ogtahay, ma ogtahay, qofka bini aadamka ahi hadduu xaqdarro ku socdo wax badanoo faa'iidaa ma gaaro. Marka dagaalka waa lagu jabiyey. Shalay dagaal culus baa dhacay oo aad iyo aad laysugu riiqday. Annagu shalay dagaalkaas wax badan kama soo gaarin. Waxaanu nimid wakhti dambe. Waxaanu meel aan, maxaan ku idhahdaa, munaasibahoo laakiin iyagu aysan ku xisaabtamayn baanu ka nimid. Culays bay dareemeen badan. Difaacyada ay ku jireen intii badnayd waa ka baxeen. Waa la socoteen idinku, waa ogtihiin, waa tagteen goobihii ay ka baxeen iyo difaacyadoodii. Marka waxa soo haray oo, maxaan ku idhaahdaa, wax yar baa ku harsan meelaha qaarkood. Maxaan ku idhaahdaa, waxaas yar ka harsan haddii Alla idmo saacin doonaa. Dagaalkuna dee si goosgoos u socdaa hadda, laakiin adigu dhammaystirkiisii waa insha Allah waa socdaa haddii Alla idmo.
Ciidamada Somaliland saaka way soo kictimeen oo waxaad isla kulanteen iyagoo geedi ah. Maxaa soo raray isleeyahay?
Ciidamada Somaliland waxa soo raray waa wax iska cad weeye, wax la isweydiinaya. Cabsi baa soo rartay, culays bay dareemeen, inaysan meesha ku dagaalami karin bay ogaadeen, in laga awood badan yahay bay ogaadeen. Dadkii deegaanka oo, maxaan ku idhaahdaa, xaqudirirka ahaa oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo, maxaan ku idhahdaa, ciiddooda difaacanayay iyo, maxaan ku idhahdaa, ciddii kaleeto oo kusoo kororto caawinaysay inaysan iska difaaci karin bay ogaadeen. Marka sababtaasaa ka keentay, cabsi baa ka keentay, wax kale maaha. Mar hore ka tegi lahayd.
Dagaalka saaka ma idinkaa bilaabay mise dhinacooda ka yimid?
Maye, nimankaan waxay ayagu waxay ogaayeen, moogtahay, inaysan awood badan lahayn. Marka waxay sameeyeen meelaha qaarkood inay tuuriyo tuuriyeeyaan si ay ugu dhex qariyaan dhaqdhaqaaqooda iyo muyoobarkooda iyo geedigooda. Marka de waxaasoo dhan annagu waa la soconnay. Marka iyagaa wax bilaabay oo, maxaan ku idhahdaa, wax bilaabay meelaha qaarkood. Marka waxa ka keenayana de waa waxa dareemi kartid adigu. Qofku markuu rabo inuu maaragtay meel bay fadhiyeen, meelaha qaarkood waa ku jirjireen. Marka meelahaasay rabeen inay ka baxaan, waxay ku dhex qarinayeen tuuryadaasay samaynayaan waxaas.
Dagaalkii saaka dhacay wax khasaara ah dhinaceeda?
Maya, ma jirto. Annaga wax khasaaraha nama soo gaarin. Dagaal weyn oo si toosa saaka u dhacayna ma jiro. Maxaan ku idhahdaa, waxyaabo adigu tuuryo tuurya waa jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa adigu waa dambeeyaa.